Waxaan uga gudbayaa erey kale oo ah TV-ga qarankee laga hadlay. Isaguna aafada iminka maanta jirtuu ka mid yahayo. Waxa uu isagoo TV-gii dabaleeg wuxuu ku isman yahay qaranka, annaguna xisbi qaran baanu nahay. Waxa laga shaqeeyaa ee uu ka shaqeeyaa aad ku aragteenna waa inuu xisbiyadii qaranka caayo oo aflagaadeeyo oo wuxuu doono oo wax jiraya waxaan jirinba uu ka shubo. Bal hadda u fiirsada, cashuurtii sidii raggii hore tilmaamay laynaga qaadaybaa uu ku furan yahay, iyadoo marka horeba aanu dhaliilsannahay sida uu shaqaynayo oo ah TV-yada privateka la midka ahi intaa ka shaqaysa in leeg baa ka shaqaysa, macaash baanay sameeyaan, isaguna lacag malaayiina oo qaranku leeyahay baa ku baxa. Waa yacni hay'ad aan waxba soo saarinoo burburiso uun cashuurtii bulshada laga qaadayay oon wax soo saar lahayn. Waan qirsanahay inay wakhti badan soo jirtay, laakiinse maalinba waxbaa ka sii dhacayayo maantay ugu liidataa sidaan aaminsanahay oo ugu liitaa TV-ga qaranku. Haddaba reer Waddani waxaan u soo jeedinayaa, dee ila caydeenna daawan mayne, ha daawaninoo ila dadka TV-ga loo daara waa innaga. Qof daawada ha yeelan barorta, isagaaba iska damiye, qof daawada ha yeelanina. Waa kow. Laba, waxaan baarlamaanka u soo jeedinayaa inay dib u eegaan miisaaniyaddiisa, miisaaniyadda hor taalla ee TV-ga dadka caayaya ee aflagaadaynaya ee foolxumada iyo isku dirka iyo inuu sidii kii ilaacaddii laga sheegayay Ruwaanda iyo dadka isku dilaysay inuu dadka isku dilo qarka u saaran. Waxaanu leenahay miisaaniyadda ha u sii deynin ee ka joojiya. Xaq uma laha in muwaadiniinta iyo xisbiyada lagu aflagaadeeyo miisaaniyaddii cashuurta lagaga qaaday. Cashuurtii lagaa qaaday in lagugu caaya oo lagugu aflagaadeeyaa waa wax aad iyo aad u qaldan. Waxaananu leenahay ma ogolin, waa sharci darro. Xildhibaanadana waxaanu ugu baaqaynaa inay ka joojiyaan miisaaniyadda. Hadduu markaa TV Muuse leeyahay oo uu ku shaqaysanayo, dee ha ku shaqaysto, isna waa laga xisaabtami doonaa.